Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa iga cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleet kulligiin waa idin salaama, adinka, faamiligiina, dariskiina, kulligiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videohan video ka horeeyay, kaasna koo kaleeto aa kasii horeeyay. Baryahan waxaan wadanay cashiro oo ahaayeen dumarka annaka nagu saabsan iyo hoosteenna haddii wax la cuni lahay oo qaleylka joojinayo, jirka gudihiisa qoynayo, iyo dadka xaaska Ilaahay u nimciya, maasha Allah, tabaarakallah, waxyaalaha ay hoosta marsan karaan haddii qaleel uu dhaco. Labadaas videosba kulli waxaa la iisoo qoray emailyaal badan. Kabacdeen waxaa la iis hoostooda haddaa videoyaashaas fiiriso, waxaa la dhahayaa, hadda ka horna waa la dhahaa, "Abaa Yaasmiin, kasoo hadal Vaseline." Fasaliintan habeen hore fasaxay horta shalay noo ahayd, annaga maalin fasax oo gobol wadankeena ahayd. Habeenka ka horreeya wiilkayga suuqu socda, waxaan dhahay, "Igaarkay, waa ku tuuga, Vaseline iisoo gad." Mujeedido Vaseline waxaan u kasaayaa geedkaas gurigeyga ma yaalo, ilmahayga waa kaasaa. Mujeedaasuu cusub yahay, mujeedido. Waxaan dhaha, "Hooyo, iisoo gad, kooyaniis ahna soo gadaan," dhaha, "lacagay kaa khasaarine." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Kenya. Waxaan videon ka suubinayaa kooda horeeto. Ani kookii cunto ciiriinkaa lay dhahaa, waa ogtihiin walaalaha ila socdaan, kuwa cusubna. Ani kookihii waxaan ahay kookihii cunto ciiriinka. Cuntooyinkaas ka hor waxaan usoo aaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, cuntooyinka inay daawo tahay. Cudur kasta Ilaahay adduunka keenay, daawadiisna wuu keenay, cuntadiisna wuu keenay Ilaah subxaana watacaala. Laakiin anakaa bini aadan yaanyow ahoo ku jisaarayna Ilaahay. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii wuxuu Ilaahay sii ku xamdiyo, kuna dhaqmo, sabarna u yeesho oo cuna cunaan oona cabaan. Aamiin yaa Rabbi. Waxaan kale intaan YouTube kusii jiray aan waxaan sii aaday wax la yiraahdo nutrition healthy coachna waa soo barta, consultationsna waa suubiyaa, meelaana u furta Ilaahay ii sahlay, aniga, ninkayga iyo gabadhayda Sabriina, maasha Allah. Wiilkiina Suleymaan waa taa idin dhahay Juun ugu qalin jibiye. Alxamdulilah washukr lilah. Meeshaas marka aan dadka ku caawina waa walaalaha ikasaan way la socdaan waaga aan bilaabay ilaa hadda, ducadiina aana heerkaas ku gaaray. Alxamdulilah washukr lilah, aana ku shukriyaa. Marka maanta uma soo fariista aniga kooda horeeto in aan dad dulmiyo iyo in aan dad xumeeyo. Dhageysayaa warkayga. Waxaa jiraan walaalayaal youtubers ah, yaas, waana maqle, indhahaygan qaar waa ku arkay, Vaseline isticmaalayaan. Walaalayaalo, qalad a ii fahmina. Waxaan rabaa maanta dhegtaa inaa furto. Haddaa isticmaashid Vaseline ama haddaa youtuber tahay oo Vaseline isticmaashid, uma soo fariisanin Abaa Yaasmiin in ay adinka idinku muddo cirbad. No, that's not me. Ma ihi aniga. Waxaan usoo fariistaa adinka iyo walaalaha Soomaalida wixii ani aan kasaayo in aan idinla qaybsado maanta. Ilaahayo adaa subxaana watacaala ahee, afkayga hal qalad ah ha ka keenin oo walaal u xumaan iga qaato. Gabdhaha abaayooyinka Vaselineta isticmaalaan, please don't get me wrong, ha ii fahmin qalad. Waxaa ogaataa in la isoo weydiisto oo ladhaa, "Abaa Yaasmiin, mala marin karaa Vaseline hoosteenna, gabdhaheena oo qalalan?" Qaleelka waxaa keenaya waxyaalo badan. Waxaa keeni kara anagoo soo korayno, waxaa keeni kara stress, waxaa keenaya low estrogen, waxyaalo badanaa keenayo. Ninkaaga xalaasha Ilaahay kuu siiyey marka isla seexanaysa oo la raaxaysanaysid, hoostiina qalalanta, dad badana dhibaata kasoo gaara. Maalin hore idin dhahay coconut isticmaala, olive oil isticmaala. Jazaakallah kheyr walaalaha iisoo qoray aloe vera dacar waaye. Yes, dacar waaye. Ereygaasa iigoy videoyaashaas hadaa aragtid. Marka mar kastana waa la wada, "Abaa Yaasmiin, Vaseline kasoo hadal." Maanta waxaan rabaa wadnahayga inaa idin furo. Vaseline mujeedaa, waa saan u sheegay, dukaankan wiilkayga uga darsada, gurigayga lagama helaayo. Haddana kan waa dhigaya, saan u joogaba maraan soo qaadaya in aan ka hadalno dadka Vaseliinta qaba. I don't think Soomaaliya inuu yaalo, ma u malaynayo Soomaaliya in laga helayo. Haddaan Soomaaliya dadoo laga helaynin, alxamdulilah washukr lilah dhe, ku farax, because Vaseline waa sun.
Baabuurkaaga lugihiisaan ku dhahay madow haddaad tirtirto ama dhaqdo xataa lama mariyo, iyaka looma quuro lugaha baabuurkaagaan ku dhahay. Xataa jirkaaga aan marisa iska dhaafay, lugahaaga baabuurka xataa lama mariyo, laguma nuuriyo. Waxaa waaye waa wax xun oo noo fiicneen. Muxuuna cause kareeyaa? Dhibka uu keenayana aan ka hadalno. Waa soo qorta. Kooda ugu horeysa, gabdhaha wejigay marsanayaan, korkaa la marsanayaa, makeupaa lagu sii marsanaa. It's not good for you, ma kuu fiicno. Geedkan hadduu gurigaaga yaala iska tuur. Hormoneskaaga uu ku dheelayaa. Hormoneskaaga haddii uu ku dheelana, caafimaad daraa dhacayso. Gabdhaha rabaan inay uur yeeshaan, infertilitygaaga dhibaatuu u keenaya, fahmuusaa? Ma kuu fiicno. Immune systemkaaga, difaacdayaashaada hoosu usoo dhigayaa. Ma xasuusatiin Soomaaliya waxaa la dhihi jirta, waa soo qortay, nafto? Nafto waxay ahayd guriga markii aan xaaqno. Dadka hore ani ahay, moogtahay, Soomaaliya guriga inta soo xaaqno aan nafta noola dhiibaa, aan saas ugu tirtireynaa dhulka. Kabacdeen waxaan ugu dhici jira neef, asthma. Qofkaas waxaa la qofkaas asthmuu qabaa, neefuu qabaa. Waxaan dhoonaa muxuu u jirayaa? Naftada lagu dhaqaayo guriga dhexdiisa aadna keeni jirta immune systemkaaga, difaaclayaashaada hoose usii dhigay, ma kuu fiicno. Gabdhaha hoosta sheeganaya yeast infection, fungal infection, hoosta infectionka badanna. So anaga Soomaaliyana kuuntadeena waa dhaqnaa, waana titirnaa, waana dukanaa, waana weysaysanaa, isdaahirisna waa suubanaa. Infectionka muxuu u badanoyaa? Funguska hoos kuuntada muxuu u badanoyaa? Faasaliin aa keenayso, fahmaysaa? Subxaan Allah, midda aan la yaabaa waxay tahay markaa faasaliinta furtid oo soo qaadid fartaada mujida, aan farteeda haddama basaaraya because ma uquuribay, oo aad jirkaaga mari sidoo kaleeto, ma dhaqmayso. Xeerku fuusho camal waayo, ma dhaqmaayo. Waa inaa xaanshi ama wax qaadata aad titirtid ama xijaabkaaga ku titirtid. Ma kuu fiicno iidna. Jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay, aragyaa gacanteyda haddaan ku tuso, dulduleel inay yeelato waayo, sida madaxoo kaleeto oo u neefsado. Haddii faasaliin marsatid ma neefsan kartid, ma neefsanaa, wuu kaa daboolaya toxinkii iyo dhididkii. Dhididkana wasaq waay kaa soo baxaaye, jirkaagu ku celinaya. Faasaliin haddii marsatid sunta jirkaagii ku noqonaysaa. It's not good for you, ma ku fiicno. Yaa Allah, dhibaatooyin badan uu jirka u keenaya. Toxin waxaa la dhahaa wasaqda jidka soo baxayso. Dhidid ha ahaato, shiir ha ahaato, wax kasta aad faasiliinta daa marsato ma soo saarayso, waa kuu daboolay. Wasaqda waxay kaa gelaysaa gudahaaga dhexdiisa, markaas cudur iyo jirooyin uu imaanayo. Ma fahmaysaa? Ma ku fiicno. Maxaa kaloo soo qortay? Dadka ilmaha u marinayaan yaryariiska ah, baambarkaa laga bixinaa ilmaha, waa la dhaqaa, waa la qalajinaa, faasiliina loo marinaa. Ma u fiicno cunugaaga cudurkiisa, kansaruu keenaa. Kansarka la sheegaa geedaan way keenaysaa, way kuu soo dadejinay, ma kuu fiicno. Yaa Allah, jirkaaga ma neefsan karo, waa kasoo hasha. Cuduro waxaa jiraan la dhaho autoimmune disease, asagana wuu keenayaa la yiri faasaliin. Walaashaa faasaliintay waa keenaysaa, iska jir. Dad waxaa nagu jiraan oo mental illness qabaan. Mental illness, maskaxdaas haddii lagaa qabto dhibaatooyinay leedahay, asna wuu keenaa. Ani maanta ma usoo fariisanayda inta xumaan, laakiin runta aan idin sheegaa. Mid kalaa soo hartay, gabdhaha breast cancerna uu keenaa. Dada intay qaadaan faasiliintan xabadkooda naasahooda marinayaan, asna kansaru naaskaaga u keenaa. Marka su-aasha la isoo weydiiyaa waxay ahayd: "Abaayo Yaasmiiney, ma marin karaa hoosteyda intaan ninkayga isku tegin?" Laankaa haddii marisid, ninkaagana kuu tago, asagana wuxuu isku arkaya prostate infection iyo disease, cudur u imaanayo, adigana hoostaada cuduraa kuu imaanayo. Abbaa Yaasmiin maanta waxay kuula talinaysaa gabdhaha iisoo qora, hal iyo lama maba ahaba, waa badan yihiin. "Abbaa Yaasmiin, fasaliin ma la marin karaa?" Ma la marin karo. Hoostaadaa tiriye, korkaagaa tiriye. Waxaan ku dhahay armaajadan Geeskaas mujeedadoo geed ka saaran haddii qiiq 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 uu dhahay, dadka waxay dhahaan saliid mare. Faasiliin xataa aan marin yuu kaa haleynin. Korkaagaa tariya, gurigaagaa tariya, baabuurkaagaa tariya, meel kasta faasiliin ha marinin, waa sun. Waxaa laga keenay naftada. Nafta ma xasuusida? Baabuurtana lagu shubi jiray, guryahana lagu dhaqi jiray dhulkooda. Meesha laga keeno dhooqadeeda hoosta aa laga keena. Marka jirkaaga maa marin kartaa? Maya. Marka maanta waxaa rabaa makeup yaal badan oo laga sameeyey way jiraan. Makeup haddaa raadsanaysid oo dadka jecel aad tahay ina indhahaaga wax ma mariso, afkaaga wax ma mariso, maantana inta buluug cagaar aa ka dhigatid, gabaraa taa, quruxdaada aday ku saarantaa, wixii aa qurux u maleysa samayso. Laakiin iyagoo waxaa jiraan natural ah oo waxaa laga sameeyey cunto laga sameeyaa jiro, kuwaas raadsada. Marka maanta waxaa rabaa inaan ku dhaho faasiliin laankaa ma marinaysid? Maya. Ninkaagana cudura u keenaysaa, ilan gudahaaga u gelayaa. Faasiliinta labadiina waa idin gelaysaa, ma kuu fiicno. Aniga waxaan u dhaha waa nutrition healthy coach aan ahay. Waxyaalaha waxaan bartaa jirkeena u fiican, waxyaalaha xunna waxaan ku dadaalaa inaan aniga ka sikado awoodeyda wixii ah, adinkana saasaan idinla qaybsadaa. Marka maanta waxaan ka hadlayna waxay ahayd faasiliin. Faasiliin hoosta naagaha mala marin karaa? Maya. Qunbaa kuu yaalo, aloe vera kuu taalo, dacaraa kuu taalo. Waxaan ku dhahay nimcada Ilaahaa badshe, kuwaas ku focus garay, kuwaas samayso. Marka ninkaaga haddaa isu tagaysiin, faasiliin ha marinin. Jazaakallah kheyr walaalahay. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe meesha ku dhehayso riixo, gambaleelyanihiisaa kuu soo baxayo. Gambaleelkaas dhashaa siisanaysaa, wuxuu ku sheegaya wixii caafimaadka ku saabsan oo abaa Yasmiin soo saarta, ma gafaysid. Walaalahay, qalad ha ii fahmina. Vaseline, it's not good for you for a long time alidhahay kasoo hadal. Dadka idhahayaano Vaseline waa taasa, ilmaana ha u marin, afkaagana afka daldalaacay, dadka wadanka qabowga joogaan oo kale, hadda anaga qabowga inoo tahay, ha marin. Dhalo yariisa inta la gato oo daboola aa qumbo yar lagu shubto, qumbaha dabiiciga ah aa afkaaga marinay. Meelaha markaa joogto gacmahaaga qalqalalayaan, wax yar soo qaado, marso, boorsadaada ku cub, dhib maba jiro. Dadaa Vaseline wata day and night, sanka intaa qalasho waa la mariye, waa lasoo qaada, haddana isha intaa la mariye, waxaas dhan cuduray leedahay walaalay. Marka maanta waxaan idin weydiisanayaa halkaas qiimo weyn ah: Vaseline iska tuur, it's not good for you. Vaseline waa sun. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up sii. Videohan waxaan rabaa inaan arko dadka la qeybsatiin uu socdo, uu kor tago, oo dadka Soomaali dhan ay fiirsadaan, ay dhahaan Vaseline nooma fiicnay, qashinka ku dar ee qumba ku bedelo. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr, wadno fiican iyo cafis fiican. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Walaalaha raadinayaan alaabta dabiiciga, hurda la-aan hadday ku hayso, caadada ilmaha haddaa raadinaysid, waa kan Timely Relief, waqtiga qabowga, cold and cough, tummy tonic, dadka calool xanuunka qabaan, maasha Allah. Easter Sunshine, maasha Allah, ku dhaafin. Open Eyes, dadka maqaarka, Dermacleanse, G3 Brain Power, qofka halmaamida, dabiici waaye, malabaana lagu sameeye, maasha Allah, maasha Allah, hiya ku dhaafin arrintaas. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa, boostada lagu soo dhigayaa, informationka dhan meesha ku jiraa. Jazaakallah kheyr. Walaalahay, halmaamina buugaagta, maasha Allah, Cooking with Xafsa, caafimaadka buug waxaas ka buuxo buuggaas waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yasmiina ka helaysaa website-keeda, order garayso. Iyo waxaan kaloo inta hayaa cidda cagaarka cunaan, raw food recipes, maasha Allah, maasha Allah. Halmaamina malabka walaalaha rabaan, waa kaasa saafiga ah. Waxaa kusoo haray suufafka, suufka gabadha ee gashanaysa waqtiga caadada ah, waa kaasa. Waxaan hayaa isagoo large overnight ah, isagoo medium dhexdhexaad ah, isagoo waxaan hayaa yariisa markuu waqtiga kaa dhimaanay. Saddexdooda isku gadanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com.